Dr Ciise Axmed Taajir oo ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala cusbitaalka weyn ee magaalada Badhan oo maanta warbaahinta kula hadlay degmada Badhan ayaa sheegay in hamuun loo qabo agabka ka hortaga caabuqa corona. Dhanka kale, doctoorka ayaa bulshada uga digay fayraskan oo sababi kara halis caafimaad oo saameyn ku yeelata dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Sanaag. Waxa uuna ugu baaqay inay raacaan tallaabooyinka iyo talooyinka ugu wanaagsan ee lagu badbaadin karo badqabkooda caafimaad.
Waxaan joognaa gobolka Sanaag, degmada Badhan. Waxaanu halkan aanu rabnaa inaanu kaga hadalno cudurkan baraha bulshada iyo adduunka oo dhan saameynta weyn ka geystay ee ah viruskan 19-ka. Wuu soo noqday, dhib iyo mashaakil weyn baa jira, haddana dee gobolka laftigiisa ayuu ka jiraa. Marka waxaanu u sheegaynaa dadkan dee gobolka ku nool iyo hay-adaha iyo ciddii dee doonaysa inay wax badan qabato. Gobolkan hadda dhowr beshin baanu ka helay, dhowrkaa qof baanu ka helay. Dee saameyn weyn bay gobolka iyo degmada iyo tuulooyinka meel walba ay ka geysan karaan inay wax badan u faafiyaan cudurkan inuu jiro. Cudurkanuna de cudurkii saameynta xun adduun iyo ifya ku lahaa, dad badan ku laakiin gobolkan waa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaagna tayada dowladnimo aada iyo aad ba u yar tahay in wax laga qabto. In qofka laga helo inuu ku beesgaraysnaado gurigiisa, inuu joogo oo iska ilaaliyo hooyadii iyo awowihii, ciddii la joogtay, inuu cudurkan una u gudbin. Sababta waynu ognahay oo dadka waaweyn ama dadka cuduradan macaanta, dhiigkarka qaba ee waxaweeye la ildaran in basical ahaan immuniteedka ugu talay qofka baniaadamka, dadka waaweyn inay ka hooseeyaan qofka dhallinyarada ah. Marka waxaynu u baahannahay in qofka uu ku dhaco inuu digtoonaan gaara uu sameeyo, gurigiisa ku ekaado, sameeyo inuunan cid kale oo de waxa weye magaalada ama gobolka iyo meeshuu tegayo uunan ku tallaalin, uu awoodo inuu iskaantaroolo isagu. Qof walba muhiimadda waxa weeyaan hadduu qofku iskaantaroolo cudurku waynu ka yaraanayaa, laakiin qofka laga helaa bay ku xidhan tahay bayska inuu is ilaaliyo oo de waxa weeyaan dadka kale si una ugu gudbin uu sameeyo. Annagu waxaanu samayn karnaa, waxaa jira qayb central oo hadda halka laga sameeyey, qaybtaa centraalka.
Yaxye Axmed Maxamed, warbaahinta Eryal, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.